May, taa waan diidna adeer. Karoosaan saarna, dhag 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 dhac. May, Canfare. Laakiin waxaa ogolnaha heshiino, laakiin ha isheeganin, ha isheeganin. Kolkaas shalay soo duulaysay eed ummadda Soomaaliyeed weerarka ku soo qaadaysay, Soomaali baanahay, maxaad u dhihi weyse? Ilaa annaga Soomaali haddaana iskuma duulno. Soomaali haddaan nahay, haddii shaqaaqo yar laba qoys isku dhacaan, waa la kala qabtaa, waa la kala gaaraa. Laakiin annaga Soomaali haddaana dhufaysada intaa isu galno, dhulal ma kala xoraysano, dhulal ma kala xoraysano. Anagu isku dhul baan nahay, isku dad baan nahay, isku dhiig baan nahay, waxba nooma kala socno. Kaanaga Muqdisho jooga, kaanaga Hargeysa jooga, kaanaga Boosaaso jooga, kaanaga Bari jooga, kaanaga halkaas jooga, NFD jooga, kaanaga galbeed salkiisa jooga, kaanaga Jabuuti jooga, kulli waxaana dad Soomaaliya isku mid aan nahay. Waan wada ognay inaan Soomaali nahay. Haddaan waana isdhex galnaa, waxna waan wada cunaa, waana ismartigelinaa oo si sharaf leh baan isu sooriyeynaa. Haddaad adi Canfaray Soomaali tahay, maxaa dadka Soomaaliyeed dagaalka ugu soo qaaday? Waa taas midda koowaad. Maxaad Axmaaro u soo kaxaysatay? Maxaa Oromo u soo kaxaysatay? Waa haddaad Soomaali tahay. Waa annagu haddaan Soomaalinahay, marna ma kaxaysanayna cadow kale, qofu ma kaxaysanayna. Annaga iskaya baanu wax isaga difaacaynaa, ma ogiye qoomiyado kale ma soo kaxaysanayno. Laakiin adigu haddaad Soomaali tahay, Canfaray, maxaa u soo kaxaysatay Axmaarada? Maxaa u soo kaxaysatay Oromada? Maa tiraadi Soomaaliyay, Soomaali baanu nahay, dad lugaa hore oo lumay baanu nahay, maxay baanu nahay, Soomaali isu tagtagtay baanu nahay, sidan baanu nahay, waa horaanu lunnay, walaalooyinow nabadiinaanu jecelnahay, daris wanaag baanu idinka rabnaa, nabad baanu idinka rabnaa, cadowgiina waa cadowganaga, cadowganaguna cadowgiina ha noqdo. Yes, taa waan kaa aqbalaya. Laakiin markaad xaajo murgisay, eed caruur guryo ugu soo gashay, eed biraysay, annaga Soomaali haddaana saa isuma galna. Never ever inaanaan isbiraynin. Wax kasta hadduu dhaco, xabada waan isku dhufanayna, laakiin never inaanu cilmo yaryar iyo iska layno. No, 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 waxaas ma samayno. Intaad caruurihii usoo gashay, ood magaalooyinkii oo nabada usoo gashay, ood xoolihii dhacday, ood hubkii Etoobiya ku garaacday caruurtii Soomaaliyeed, ood haddii laardo dhulkoodii boobtay, oo tiri quwad Oromiya, quwad Axmaaraba, labadaba waan u baahanayo, Abiy Axmedow, ood annaga nagu soo qaaday weerarkii adduunka inaad nagu soo qaaday, inaad maanta tiraahdo Soomaali baan ahay, kaa yeeli maayo. Laakiin waxaan kaa yeelayaa nabad baan rabaa iyo heshiis, iyo oo welibana heshiiskaasi nabaddaasi uu yahay mid oo dhulkii Soomaaliyeed aad ka dheeraanayso. Baleeg hadda, dhulkii Soomaali lahayd aad ka baxaysid waay, ood ciidankaaga dib ula noqonaysid, ood ciidankaaga Samaaro kula laabanayso. Baleeg hadda. Laakiin weli ciidankaygiibaa deegaan dhulkii Soomaalida ku jiraya, haddana waxaan sheeganayaa Soomaali, haddana nabad baan la imanaya. Taa khiyaanaan u aqaanaa, khiyaano qaawan oo la caadi ah oon arkayno. Wa khiyaanadana Canfar wax ku gaadhay ma jirto, wax ku gaadha ma jirto. Aad bay Canfarta u khiyaano badan tahay, lamana aamini karo. Waxaan ani aamini karo maaha. Kolley ani intaan ka arkay, Canfar lama aamini karo, yaana la aaminin baana aniga taaganahay. Nabaddu way wanaagsan tahay in lagu wada noolaado, in la wada heshiiyo, in wax la wada cuno, in mataqaanaa gar ma garanaysaa la isu gardhigto, oo ma garanaysaa waxay qoladani ku qaldan tahay iyo waxay qoladani ku qaldan tahay lagu kala baxo. Anigu taa waan jecla, laakiin aniga marna igama suurtoobayso inaan ku aamino oo sheeko aan jirin iila timaado, oo ma garanaysa oo khiyaano ku socoto, khiyaano ku lamaan tahay. Hadda waxaa li geel bay keeneen, ari bay keeneen, wax walbay keeneen baa layidhi. Atinka geelaas iyo arigaa xataa ani ma aaminsan, ma aaminayo. Xataa arigiyo geelaan ama ka sasanayo, sababtu tahay arigiyo geelan wax lagu soo sameeyey maxaan ka ognahay? Maxaan ka ognahay? Dee iska qaaduun xoolahan maaha Soomaaliya, iska soo dareersown maaha, iska soo xaraysown maaha. Nabaddu ma xuma.
Laakiin maamulkanaga waxaan u sheegayaa, Canfar geelanay wado iyo ariganay wado ay ku soo dacwo tagtay muxuu yahay? Nabad ila qaata garta. Maxaa ta geela iyo ari ka soo horeeya? Geel iyo arigan layska soo hormariyey muxuu yahay ee faraantiga taagan, eeba anigoo aan yaabay, ee qaalmuhu ku jiraan, ee arigu ku dhex jiro? Maxaa waxaan xageeb u socdaa? War ani waxaan leeyahay, ha laga fikiro arrimahan iyo waxaan, ha laga fikiro walaaloon, ha laga fikiro, ha laga fikiro, hana laga fiirsado, hana laga fiirsado. Ani saddex sidaa hadda maqalaygo ah, Canfari way ka baxdaa layiri saddexdii magaalo, xataa ma joogtaa la dhahay. Anin wiil baa ii waramay. Aniga waryaa arano magacaaga anigu ma garanayo, igala baxa Soomaali xumidaada. Anigu sidaa hadda sheeko ku maqlay, waxaa weeyaan Canfar way ka baxdaa saddexdii magaalo, Candhuufo, Cadayto iyo Garbaxiise, saddexda way banaysaa la dhahay. Heshiis bayna la timid. Haddaba markii saddexdii magaalo ka baxeen baa la yidhi waxay la imaadeen nabad. Ma aaminayo anigu ma aaminayo. Waxaan u aaminaynin Canfarey gar haddii nabadi timaado, xataa nabadi hadday timaado, waxaa weeyaan nabadaas maadaama ada gardarada iska lahayd oo kowdii horreysaba adigu qaladada soo samaysa, waxaa lagaaga baahan yahay horta nabadda adaa keenay, soo maaha? Okay, adaa la imaanaya, soo maaha? Waa inaad magti shacabka bixisaa, magti shacabka gobolka City, caruurtii iyo haweenkii Soomaaliyeed eed guryaha ugu soo gashay, eed ku dhex gowrgowracday, bixi lacag qarash, magtoodii bixi, magtoodii bixi, caruurtii haweenkii aad laysay. Rag waa meel xunu joogo. Raggu iyagu hadday isdilaan, ma garanaysaa, waa rag dagaal ka dhexeeya. Waxaad bixisaa caruurtii iyo haweenkii aad soo qaxisay, eed guryahoodii ka soo saartay, eed xoolahoodii dhacday, eed hantidoodii dhacday. Canfarey, waxaa lagaaga baahan yahay inaad magtoodii bixiso. Waa kow. Inaad mataqaanaa xoolahaagan horta nagala noqo, please. Geeliyan iyo arigan faraantiga taagan ee ugu horeeyay, arigii iyo qaalmaha geelu ku dhex jiraan yaryarka, thank you, la noqo geelaaga, please. Hadda ma taagno taas. Hadda anu geel ma qaadanayno, ma waalin, waxna nooma dhina. Arina ma qaadanayno, geelna ma qaadanayno hadda. Another waa kale, haddaad geel iyo ari la imaanayso, weliba caafimaadkoodaanu iska baarayno oonu baaritaan ku samaynayno, wax ku jira ma garan karne. Waanu kaamarooyin kusoo dhex xidhayaan. Maxaa adduunka technology baa la gaaray. Kaamaro geel lagu soo xiro ama ari lagu soo xiro ama digaag baadka loo soo geliyo ama warqado lagu xidhxidho, adduunka dhan baa waxaasoo dhan technology waa wax la bartay. Waa ma doonayno geeliga iyo ariga faraantiga taagan. Waryaara, haddaba runtaa la isku sheego, geela iyo ariga faraantiga taagan yaan la qaadanin, yaan laga qaadanin Canfar. Annagu geel iyo ari uma baahnin Canfare, laakiin haddaad leedahay nabad baan rabnaa, okay, nabad waan kaa qaadanin, laakiin geelaagii arigiina walaalin la noqda. Faraantiga taagan uma baanin, wuxuu yahayna garan mayno, waxa meesha u keentayna ma naqaano. Walaal, hoosta ha naga soo gelina, odayaashiina bartaa keena, annagana bartaas odayaashanadaa keenaynaa, waa laysu gardhiganayaa, garta annagaa helayna. Kule waa iska garanayaani, garta Soomaali baa helaysa. Soomaali waxay helaysaa gartay helaysaa. Sababta tahay caruur yaryar iyo haween baad kusoo duusheen, rag kumaydan soo duulin. Waxaa la dagaasheen rag mayn. Intii sane ee dagaalamayseen rag lamaydaan dagaalamayn, caruur iyo haween baa leynayseen. Weli rag gacanta ismaydaan saarin. Ragga hadda unbay ciidamada gacanta laysa saaray, ma ogee, weli annaga maydaan xanuunkanagii arkin. Markii rag iyo duulimaad iyo nin iyo nin la yidhaahdo, welina maydaan arkin. Laakiin waxaana aragteen inaad caruur iyo haween aad weliba aan hubaysnayn aydin mataqaanaan hubkii Etoobiya oo la soo dhex gashaan. Taas annagu waan aragnay.
Marka annaga xoolihiin ilmayron la noqda, waxaa la noqotaan geeliin iyo arigiina. Anigu horta labadaas midna aamini maayo, lacagna aamini maayo. Horta maba aynaan heshiininba. Goorma ani geel iyo ari iila soo ordaa? Maanaad rabta inaad isumaysid? Canfaray, kaartadiina waa naqaanaa, wax idinka kaarta badani ma jirto. 10 khiyaanaad taqaanaan meeshaa ka keenteen. Anugu ma aqanin nin Etoobiya degan oo Etoobiyaan oo kaa Etoobiyaansan, kaana horeeya, kaana dambeeya. Waxa weyan Etoobiyadan aydin idinku gacanta ku dhigteen, xigmadeedii iyo waalideedii iyo balaayadeedii iyo khiyaanadeeda ay idinku gacanta ku haysataan. Anna waxaas shaqo kuma leyn. Laakiin ana Canfar waxaan u sheegay, Canfaray, ilmayron geeliina la noqda. Antaas idin leh. Odaygan la soo taagan geela, geela uu hor taagan yahay, maxay tahay intaasoo tiro al geelan leh? Muxuu yahay? Anigu waan bayaabanayo arigana iyo waxaan isdhex yaacaya lacagiina. Anna waxba idinkaga baahan. Nabad baa rabtaan, soo maaha? Gar baa laysu dhiganaya. Candhuuf iyo caddaytu garbaciise bannaankaasaad ka maraysaan. Horta aagga dhan waa ka dheeraanaysaan. Baag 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 baag, xuduuddaad tegaysaan. Xuduudda maalintaad tagtaan gar baynu isu dhiganayna. Hay waryahay, gar baynu isu dhigana, because dhulka dhul Soomaaliyeed waayo, walaaloyn. Runta markaan ka hadalno, Canfaray, dhul aadan lahayn ha ku dhimanin. Ani hadda idin sheega, dhul aydan lahayn ha ku dhammaanina. Okay, ta kale, Canfaray, middaa idinkaga yaabay baa waxay tahay ree Cabdillaha aa ku hadaaqaysaan muxuu yahay? War dagaalka waxa soo galay Soomaali State waaye, Soomaali Galbeed waaye. Maxay tahay reer Cabdilow? Ma reer Cabdillah idinla dagaalay mise Soomaali oo dhan baa idinla dagaashay? Soomaali Galbeed baa idinla dagaashay. Maxay tahay reer Cabdillaha ku sheekeynaysaan? Odaygan reer Cabdilla la soo taagan muxuu yahay? Canfaray, dadka ma kala barataan miya? Soomaali annaga Soomaali ana, adna Canfar haddaad tahay, Canfaraad tahay. Maxay tahay reer Cabdillaha ka sheekeynaysaan? Ma maanta sheeko reer Cabdilla taaganba mise waa sheeko dhul Soomaali Galbeed taagan? Maxay tahay reer Cabdilla Ciise, reer Cabdilla Ciise? Maxay tahay waxaana idin kala wadaan, idna kala qaadqaadaysaan? Annaga Soomaali baa nahay, adna Canfar baa tahay. Ta kale, reer Cabdilla miyaa waxa dagaalka ku jira? Miyuunan ahayn ciidankii deegaanka Soomaalida? Mayna ahayn maamulkii dowlad deegaanka? Miyuunan ahayn maamulkii oo iswata? Dowladanadii miyaynan ahayn waxa kula idinla dagaashay, mise xaafad baa idinla dagaashay? Maxay tahay reer Cabdille, reer Cabdille, reer Cabdilow na daaye, reer Cabdilow naga hara, reer Cabdilow ha noo imaanina, reer Cabdilow ha noo? Maxay tahay ummadii Soomaaliyeed ee meesha ka dagaalamaysay ee jihaadka ku jirtay, reer Cabdilown maxaa ka siiya Canfartii? Canfaray, maxabadanada kuleylka, xabadanada kuleylkeedaad aragteen. Anaa haddaba na dhiga, na dhiga, na dhigaa idin dhahay. Magac ayaga dhiga. Annagu Soomaaliba kama baxsanin. Ciise saad u lahaydeen baad Ciise Soomaali ka saarteen, ood maanta kelmaddaad tirahdaan ba Ciise, Ciise, Ciise oo jilib Soomaali ka mid ah oo reer Soomaali Galbeeda maantana Ciise ku hadaaqdaan 24 single day. Aanu idin aragna Ciisaa sidan samey maanta reer.